Boosha Macalin oo ka timiday miyiga gobolka Shabeellaha Hoose soona gaadhay xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa afar ka mid ah carruurteedii oo shan ahaayeen waxay ku dhinteen xanuuno ka dhashay saameynta abaaraha ku dhuftay deegaanadooda. Afarta dhintay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen wiilal. Ilmaha u hadhay oo ah gabadh yar oo 4 sano jir ah lana yidhaahdo Iqra Aadan ayaa nafaqa darro u jiifta cisbitaalka Banaadir ee qaybta carruurta ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo. Boosha Macalin oo u warramaysay warbaahinta ayaa sheegtay in xanuunada ay u dhinteen carruurteeda ay ka mid ahaayeen jadeeca iyo shuban, waxayna dhakhaatiirtu rumaysan yihiin in cudurradaasi ay usii weheliyaan nafaqa darro ba'an oo carruurtaasi ku dhacday. Waxaanu ka nimidnay baadiyaha Qoryooley, 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan soo lugaynaynay. Markii aan soo gaadhnay Qoryooley, walaalaha magaalada ayaa lacag ururiyey oo baabuurna soo saaray ilaa Xamar, ayay tidhi Boosha Macalin oo ka warramaysay xaaladeeda. Sidoo kale waxay sheegtay in beeraheedii ay uga soo tegeen roob la'aan iyo webiga oo qallalay, xoolihii ay dhaqan jireenna ay dhammaan dhammaadeen. Markii ay Xamar yimaadeenna xaaladda ayaa iska sii adkaatay. Waan iska tuugsanaa mararka qaar, mararka qaar wax waxna siiya ayaan aragnaa, mararka qaarna ma aragno. Hadda sidaas ayaan ku noolnahay, ayay tidhi Boosha Macalin oo ka mid ah boqolaal kun oo qof oo ku soo barakacay xeryaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Abaar ba'an oo sanadkan ku dhufatay guud ahaanba deegaanada Soomaaliya ayaa waxaa ku barakacay dad badan oo marka hore ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Somnews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.